War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in lagu hakiyay duulimaadkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni, gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana digniin loogu diray shirkadaha diyaaradaha. Jubbaland ayaa sheegtay in amarkan si gaar ah ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ka jirto magaalada Raaskambooni. Sidoo kale digniinta ayaa lagu sheegay diyaaraddii u hoggaansami weyda inay qaadi doonto mas'uuliyadda wixii ka dhasha. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Dubad Shiil, ayaa bayaan u soo saaray lagu yiri: Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay ugu digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Deegaankaas waxaa ka jira xaalad colaadeed oo halis ah, taasoo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Wasaaradda ayaa hadalkeeda intaa ku dartay in shirkaddii ka dhig adeegta digniintan ay iyada qaadi doonto mas'uuliyadda wixii ka dhashay xaaladaha saasaanta colaadeed ee deegaankaas ka taagan. Ugu dambeyn, warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka waxay fartay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan digniintan, kana fogaadaan inay wax duulimaad ah ka sameeyaan aagaasi si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo hantida Soomaaliyeed. Digniintan ayaa timid xilli dowladda federaalka ay ciidamo kusii daabuleyso magaalada Raaskambooni. Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.